Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaa ka qayb galay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ku qalin jabinayeen difcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisa Machadka Diblomaasiyadda iyo Arrimaha Dibadda. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha machadkaasi oo ka warramay aasaaskii machadkaasi.
Tiradoodu waa 50 qof. 19 diblomaasi waa haween ama waa dumar, 31 ayaa raga. Runtii machadka IFA iyo Jaamacadda Hargeysa la-aantood guushan maanta aan u fadhino maynu gaadhnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana uu tilmaamay muhiimadda ay dalka u leedahay diblomaasiyiintan kala duwan ee usoo baxay.
Waxaa kaloo muhiim ahaa, maaha keliya inaynu machadka bilowno. Machadku weli wuxuu ku jiraa foundational buu ku jiraa, asaas buu ku jiraa. Wuxuu u baahan yahay shuruucdiisii iyo xeerarkiisii buu u baahan yahay. Marka waxaa golaha wakiilada yaalla oo wasaaraddu soo diyaarisay, golaha wasiiraduna ansixiyeen, insha Allahna rajeynaa sida ugu dhaqsaha badan guddoomiyaha golaha wakiiladu markuu halkan yimaado uu ku dhawaaqo inay kooramkan aanay dhaafi doonin xeerkii diblomaasiyadda.
Xubno ka tirsan wasiiradii hore ee soo maray Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, gudoomiyaha Golaha Wakiilada, duqa caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha Bankiga Dhexe, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay dhammaantood bogaadiyeen ardayda diblomaasiyiinta ah ee machadka ka baxay.
Waa hawl aada loogu baahnaa, waqtigeediina aad runtii kusoo beegantay. Dee muddada iminka tababarka aad qaadanayseen iyo howlaha iminka socdaa, waxaad moodaysa in la isla eegtay oo isku soo beegmeen.
Wuxuu sida muuqataa machadka kani uu idiin diyaariyey inaad noqotaan jiil cusub ama kaadir cusub oo bimacna alkalima matalaya Somaliland.
Waxaa soo baxdeen xilli iyo wakti aada laydinku baahan yahay.
Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay wada shaqaynta iyo aasaaska machadkaasi ee ay ka wada shaqeeyeen jaamacadda iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda.
Dabcan diblomaasiyiinta la tababaray ma aha diblomaasiyiinta cusub, waa kuwii wasaaradda ka shaqaynayay. Marka inay takhasus yeeshaan baa inoo muhiima oo dalalkayna ictiraafaya aynu baranno oo naqaano, aynu haysano dad khubaro ah. Haddaad waddamada kala booqataan, kulle waa booqan doontaane, waxaad arkaysaan wasaaradaha arrimaha dibadda waxaa jooga dal kastaba qof khabiir ah. Haddii la soo qaado West Africa, Nigeria, waxaa la odhanaya wasaaradda waxaa jooga hebel ama hebla oo ku takhasustay dalka Nigeria.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warramay maraaxilkii machadkaasi soo maray, waxaana uu u mahadnaqay cid kasta oo ka taageertay in machadkaasi noqdo mid taabagala.
Waxaan markaas si aada ugu mahadnaqaya dadka la-aantood anu marnaba noo suuro galeen. Waxaa ugu horeeya guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Dr Sulub. We cannot do it without you. La-aantii iyo la-aantood marna noomay suuro gashay. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqaya agaasimaha institutionka, Maxamed, Dr Maxamed Jaamac Madar, oo halkan nagala hadlayay, oo dadka qaarkood laga yaabaa inuu haystaan nin wax ku shaqeynaya dhammaantoodba volunteers. Wax budget ah oo institutionkaasi ku shaqeeya ma jirto haba yaraatee, zero. Rag baa haddaba ka shaqeeyey oo isku kaashaday oo feer iyo laag intaa maantana suuro geliyey. La-aantoodna may suuro gasheen. Academicska halkaa jooga ee kaga muuqdo Dr Saki waa ragga ka shaqeynayay ee koorsooyinka bixinaya. Institutionka institutionska kale nala shaqeynaya ee Ethiopia dhammaantood waxay noola shaqeynayeen si gaara. Hawl kasta iyo safar kasta oo loo tagana wuxuu ahaa mid dad dedication leh oo volunteers oo xoogooga iyo naftooda iyo jeebkooga ku shaqeynaya inay maanta suuro geliyeen. Horta mahadnaq weyn baan horta ugenaya dhammaantiina. Waxaad jecelahay inaad sacabka mar ila wada tuntaan.